Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Waxaa joognaa laamiga Ex Control Afgooye kasoo tago. Waxaa u leexanay xaafadda Tareedisho. Kiiloomitirka wuxuu marayay 138.4. Waxaan kasoo leexanay laamiga Ex Control Afgooye kasoo taga ilaa Afgooye taga, meeshuu uga beegan yahay Tareedisho. Tareedisho waa deegaan ama xaafad degmo ahaan hadda lagu xisaabiyay inay ka tirsan tahay Garas Baaley. Inkastoo Garas Baaley weli degmo ahaan aan lagu dhawaaqinin, haddana waa sida suuqa ku jirto inay Garas Baaley hoos tegaysa xisaabsan tahay. Tareedisho waa xaafad qeybahan hore anaga hadda aan marayno waa qeybo dhul dowladeed ah oo waxay ahaan jirtay xaruntii digaaga, sida dadkii hore ay sheegaan. Macnaha dhulkaa dhul dowladeed waa hadda aan dhex marayno. Sababtan waxaad dareemeysaan dhismo fiican kama dhisno laamiga marka laga soo leexdo, laakiin anaga meesha u soconno waa xaafadaha caadiga ah ee dambe ee aan dhulka dowladda shaqada ku lahayn. Mar walbo dadku waxay ugu wareeriyeen obasiibaa rabnaa noogad, obasiibaa naga iib ah, laakiin anigu ma iibiyo obasiib, ma iibiyo dhulaan sharci lahayn, ma iibiyo, waayo wax walbaa ka imaan kara. Anagana wax oo wax ka imaanayaan ma rabno inaan lug la galno. Wadadan hadda jaay waayo, weliba xilligii dowladii dhexe wado jaay ah oo baxsanay ahayd, ilaa haddana sidii u baxsantahay jaaygeedu weeyaan. Uun biyaha hadeertaan ama roobabka hadeertaan da-ay uunbaa jeexjeexay, laakiin waa jid jaay ah oo nadiifa. Wadadaanaan ku soconaynaa. Booska waa idin korgeyn doonaa. Boos laba jidla ah, meel dalcad ah ee aada u quruxsan ku yaala, qof walba oo Tareedisha deegaan ka rabay anfici kara. Macnaha dhulka qofka marna wuxuu u gataa deegaan, marna waxaa loo gataa bararis ama in lacag ay ugu kobacdo. Qaababka dhulalka ay u kala duwan yihiinna waxaa sheegaya lacagaha ay yihiin. Macnaha dhulku markuu deegaan yahay iyo markuu bararis yahay isku qiimo ma aha. Dhulalka barariska oo lacagaha lagu kobacsado lacago yaryar baa la geliyaa. Adiga bararis waxaa la dhahaana sideeda 5,000 iyo wixii ka hooseeyo, deegaanna waa 5,000 iyo wixii ka koreey. Waxaa arkaysaa inta badan inuu qofku soo waco uu ku yiraahdo waxaa rabaa dhul deegaan ah, haddana 5,000 ka yar. Macnaa dhul deegaan ahaa rabaa, 5,000na ka yar. Waa rabaa haddii wax lagu helayo wax badanaa noo hagaagi lahaa, laakiin waa rabaa waxba laguma helo. Dhulal deegaan oo marmarka qaar 5,000 ka yar waa la helaa, nusboosiyo, haddana xitaa deegaankoodu waxoogaa cabaar badan jiro. Laakiin wadci ahaan sida caadiga ah ee suuqa wax looga raadiyo, dhulku markuu bararis yahay 5,000 iyo wixii ka hooseeya waa ugu talageli kartaa, waa ku bararsan kartaa. Laakiin 5,000 wax ka yar haddana deegaan ahaa rabaa way yaro adag tahay. Dhulalku hadda qiimo ahaan way dabacsan yihiin oo way fadhiyaan oo lacago badan ma socdaan, oo hadda sidii 2 sano ka hor xaaladda ay ahayd ama sanad ka hor ma ahan. Saasay tahay boqolaal dhul oo fursadaha soo baxa, qof walba oo lacag hayana waa dhul uu ka faa'iideysan karo beri haddii lacagihii dhulka ay soo noqdaan, leanna badeecoo dhanaa marna kor aada marna hoos aada. Dhulkuna badeecooyinka kaluu la mid yahay. Dahabku marna kor u aadaa, marna hoos u aadaa. Qofka xilliguu hooseeyo gata, markuu kor u kacuu ka faa'iidaa. Weliba dahab isagoo aho mar walba hadduu celis yahay qiimihiisi uu wax ka nuqsaamayaan, laakiin dhulku waa ra-sumaal weligaa ku anfacaya. Haddaa kulama aa waqtigiisa dheereyso oo wax badan aa u dul qaadatane, kulama aa wax badan ka faa'iidid. Xaafadaana hadda soo galnay, dhulkii dowladda waa naga hadhay. Deegaan caadiya, xaafado caadi ah, caadi loo degan yahay, sharciyeysan, nadiif aan hadda dhex maraynaa. Wadadii jaayga ahaydna weli wayna la socotaa. Wadadan jaayga ah baan ku soconaynaa insha Allah. Boosaska ama booska hadda aan idiin wado waa hal boos oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 15, sharcigiisa oo dhammaystiranna wata, waxba aan ka dhinayn. Dhulkan waxaa wada ognahay dhul Siyaad Barre ah waa ku yaryahay, micnaha koofo dhifdhif ah waa laga helaa oo xilligii dowladii dhexe dadkii lahaa dad ilbaxa ay ahaayeen ama dad dowladda u shaqeeya ahaayeen, markaas dhulalkooda sharciyeysteen. Laakiin dhulalkan laamiga markaa intaan usoo jirsatid wuxuu u badan yahay dhul oo gooflayaal ah ama rasiidiisa warloog waa leeyahay, gobolka Banaadir uu ka tirsan yahay, ee waa dowladii dhexe dowladihii ka dambeeyey. Mar walbana waa idin xasuusiyaa.
Dowladaha isbedbedelkooda dukumiintiga wax saameyna kuma yeesho. Siyaad Barre hadduusan ahayn mar raba dad dhahayaa jiro, macnaha xoogaa aqoon daraa jirta, le-anna Siyaad Barre dowladiisii iyo dowladahan hadeertaan jiro iyo wixii ka dambeeyaba, mar walba dhulkii dowladii xilligaa xilka heesa ee la sharciyeeyo waa dhul sharciya oo nadiif ah. Keliya waxaa ka taxadirtaa oo iska ilaalisaa goofaha dhulalka ay ku yaalaan iyo dukumentiga lagaa iibinayo, laakiin dowladaha isbedbedelkooda waxba culeys ayay kula noqonin. Ama Siyaad Barre ha ahaado, ama damanyaaladii oo xilliga Talyaaniga ha ahaado, ama dowladahan dambe ee Carti wixii ka dambeeyay ha noqdo, dukumentiga dowlad kasto ha ahaato waa same, waxba kuma kala duuno, wax farqiya oo u dhexeeya ma lahan. Masaajidka hadda aa arkayseen buu booska u dhow yahay. Masaajidkaas waxaa ka xigaab u malaynayaa laba boos ama saddex boos camal, laakiin waddo ku toosan oo booska hormareysaan rabnaa inaan ka galno si aa u aragtaan. Almuhim, hadda dhulku waa imaanay. Booska aan idiin sharaxi rabo oo aan inta usoo soconay hadda waan imaanay. Kilomitirkan waa idin tusinayaa barkaa kasoo tegaya laamiga. Dabcan waa aragteen, 138.4 waa, haddana 139.4 waa. 1 kilomitir buu dhulkan laamiga u jiraa. Laamiga wuxuu u jiraa 1 kilomitir. Booskana waa booskan hadda aa taaganahay. Wadadaas ceelka hormareyso buu heystaa iyo wadadan hadda annaga aa ku imaanay. Waa boos laba jidla ah. Meeshaan dalcadda ah oo xitaa masaajidka godugal waa aragtaa, masaajidka xitaa wuu qarsamay, anteenooyinkiisa le la arkaa. Meeshaas dalcadda ah oo guriga laga dhiso hawo macaan uu helayuu ku yaalaa. Waa laba jidle. Laamiga wuxuu u jiraa 1 kilomitir, waxba ma raacsana, 1 kilomitir oo kaamil uu laamiga u jiraa. Xaafadan waa deegaan, way dhisan tahay, indhihiina macalin idiin ah. Qiimaha booskan lagu rabo waa lacag dhan 19,000 oo doolar. 19,000 aa lagu rabaa, waa 20 lagu dhufto 15. Laamiga wuxuu u jiraa 1 kilomitir. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Tareedisho ee degmo ahaan hoos tagta Garis Baaley haddii la isku waafaqo. Jidkan aa arkaysaana wuu haystaa. Jidka masaajidka dhinaca kale kasoo mara ee ceelka soo hormarana wuu haystaa. Waa xaafad deegaan ah, biyo, koronto, wax walba leh. Maantana jaabka gacanta keli ah oo lacagta lagaa siinayo ay tahay keliya 19,000. Dabaqyada Tareedishana waa kuwaasa. Tareedisho weliba hadda waxaa kasoo xigsanay dhanka iyo gobolka Banaadir. Almuhim, qof walba oo deegaan rabay, lacag yarna haystay, waa boos uu ka faa-iidi karaa. Haddaad deegaanna rabtay, lacag yarna aa haysatay, wuu ku hor yaalaa, ka faa-iidaysa haboon. Wasalaamu calaykum.